Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo ah maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ay iska dulqaadeen gumeystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol. Inkastoo dhalinta hadda joogta aysan wax badan ka garanaynin xornimadii lasoo maray, haddana waxay isugu tegayaan goobaha loo dalxiis tago sida Taalada Daljirka Daahsoon, maadaama maalmaha xorriyadda ay ugu sheekeeyeen aabayaashooda. Calamada ayaa ku xardhan waddooyinka caasimadda oo ka dulbabanaya, iyadoona la filayo in Muqdisho si weyn loogu xuso toddobaadka xorriyadda. Qaar ka mid ah dhalinta oo sawiro ku galayay Taallada Daljirka Daahsoon islamarkaana aada ugu faraxsanaa inay soo dhaweeyaan toddobaadka xorriyadda ayaa waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan maalmahaasi oo ku weyn shacabka Soomaaliyeed.
Waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Nuur Bare.
Ka waran Daljirka Daahsoon aad joogtaa, waxaa u diyaar garoweysaa toddobaadka xorriyadda.
Sax.
Ka waran, maxaad dareemaysaa?
Aad run ahaantii waa sugi laanahay 26-ka Juun. Wax kale meesha umaan imaan, dabaaldegaa u nimid.
Ka qayb galaysaa munaasabadda?
100%.
Waa ku faraxsanahay dabaaldegan 26-ka ee Juun aan soo dhawaynaynaa, insha Allah. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadiyo bashbashi barwaaqo noogu dhammaystiro Ilaahay idinkiis. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Horta maanta maalinteena waaye, Soomaali weyn maalintooda waaye. Saa dareemayo qofkii muwaadin Soomaaliyeed aa dareemi karo, adaxtaa saa dareemaysa, ana dareemaya. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan meesha imaado, aan ka soo qayb galo, dadkan aan ka mid ahaado. Farxadda ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhan waa la qaybsanaa, insha Allah.
Maanta kale ka waran, maxaad dareemaysaa?
Wallahi jawi farxadeeda dareema, inta ma ku cabiri karo, qofkii muwaadinan dareemi karo waxaan dareemaya.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ma soo gaaray? Waa maalmo qiimo weyn oo Soomaali ku leh. Adiga lagaaga sheekay qiimaha ay leedahay?
Yee, waa liiga sheekay, iskoolkan ulu dhiga xataa 1-da Luuliyo waxay tahay, 26-ka waxay tahay, heesteeda waa naqaanaa. Marka qof walbana wuu ogyahay oo maleynaa maanta maalinteena waaye. Waddan walba dunidan ku yaalna maalin oo leeyahay, maalintooda ay farxaan, anagana maanta maalinteena waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Faad Maxamuud Ibraahim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Taalada Daljirka Daahsoon inaan ka soo qayb galo. Soo dhawaada.
Maxaa ku soo jiitay? Ma waddadaa maraysay, meel dheer ugu imaaday inaad taalada?
Wallaahi farxaddan inaa oo 26-ka Juun aan soo dhaweeyey 1-ga Luuliyo, munaasabadda saas awgeedaan u soo baxay, aa gurigaygu joogi waayey farxad darteed.
Koley waa lagaaga sheekeey, ma soo gaarin qiimaha ay lahayd toddobaadka xorriyadda?
Wallaahi sidii lagaaga sheekeeyey iyo markii inaan soo gaarin taas waaba dareemi kartaa, soo maa? Markii wax lagaaga sheekeynayo iyo waxa markaa aad joogtay different weyn ayaa u dhexeeyo. Markii lagaaga sheekeeyo aad ayaa u qiiroonaysaa. Wallaahi Soomaaliya aad ayay u soo kubcaysaa. Waa ujeedaa inta dad oo maanta isku diyaarinayso farxaddan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa waddankeena inuu barwaaqo, nabad, isjecli, bulshadii inay isku soo dhowaato. Aad ayaa Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allah.
Habeenka 26-ka Juun ma ka qayb galaysaa munaasabadda?
Insha Allah, haddii aan fursad u helo waan jeclaan lahayba madaxda agtooda inaan kala qayb galo. Khudbad aad u weyn baa ii diyaarsan, waan isku day rabaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaalid Nuur Bare. Maanta waxaa joognaa Daljirka Daahsoon. Waxaa u dabaaldegaynaa 26 Juun iyo 1-da Luulyo ee toddobaadka xorriyadda. Waxaan ku faraxsanaa maantay anigoo inkastoo aan u soo joogin wakhtigii xorriyadda in maanta haddana u dabaaldegayo oo ay tahay wax taariikh oo nagula sheekeeyey. Waan ku faraxsanaa maanta inaan joogo. Shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaalinimada ku intaana waxaan leeyahay hambal iyo toddobaadka xorriyadda.
Magacaaga adigoo ku bilaabay?
Waa magacayga Hanad Cabdi Jaamac la dhahaa, muwaadin Soomaaliyeed ahay, Xamar ku dhashay. Farxaddan lama soo koobi karo maanta intaan ku arkay. Waddadaan maraya, gaariyaan watay, wallaahi diidkayga iyo si aan naqda Ilaaha ogaa, because markaan yaraa waxa yaraan ku soo gaaray idoo farxadaan kor dhici jirtay, laakiin aqli ma lahayn oo aan ku ogaan karo. Laakiin markaan dhallinyarada arkay quruxda badan oo gabdhihii wiil roobkana ku da'ayo, gaariga waxaan ahaa gaari ma ooba kan roobka la qaybsanaya, waa ka degtay wallaahi saa u soo amaado. Marka nasiib wanaagna waxaan ku leeyahay TV-gan iyo meeshaa ka socotiin ma aqaanin. Ya Jubbaland, maasha Daljir. Horta farxadaa leedihiin, farxadaa leedihiin. Ilaahay khayr Allah nii siiyo, because idinka nasiibaa leedihiin la kulantiin alaabtaan oo kale wallaahi.
Inkastoo maalmaha xorriyadda aadan ku soo gaarin oo aadan dhalanin, kolley waa lagaaga sheekeeyey. Qaabka lagaaga sheekeeyey iyo markii lagu sheekeeyey Waxaa dareentay?
Waxaa laii sheegay maalmaha xorriyadda markay soo dhawaa waddooyinka la xaagi jiray, habeenkii lama seexan jirin, waagaa dadku u bari jiray inuu isilqaan shaqada loo qabanayo. Haddana waxaan ka codsanaya intay maqlayso isilqaanka inaan soo celino, aan ka dhigno wax kastoo aabbayaasheena nool sidaan sidii hore saan u halno. Maasha Allah, maasha Allah.
Sanad walba marka la gaaro maalmaha xorriyadda ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegaa magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.